Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay axbaabiya alkiraam, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo caafimaad iyo kheyr ayaa idin rajeynaa dhammaantiina. Sida quruxda badan oo subscribe-ka igu saartaan oo like-ta ii saartaan, videoga share-ta igu dhahdaan, commentiyada quruxda badan, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Jazaaka Allahu khayran. 3000 waana gaarsiiseen, kheyr Allah idin siiyo asxaabteeda. Maanta iyo mahadcelin waaye, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa idin jeclahay dhammaantiina. 3000 oo dad bini aadan yaa ayaa igu xiran, alxamdulilah. Ilaaha mahadaas iska leh, kasokowne inigaa iska leh, sababtoo intaasoo qalqi oo subscribe ii saareen. Jazaaka Allahu khayran, gacmihiina Allah idin barakeeyo, jannatul firdows alaclaa dhammaan Allah idiin geeyo, iniga iyo waalidiintiina Allah idinka raali noqdo, kheyr Allah idin siiyo. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii gaarsiisteen 3000. Insha Allah waxaa rajeynaa intaas iyo inka badan inaa gaarsiin doontaan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, jannatul firdows alaclaa dhammaantiina Allah idin geeyo. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin asxaabteyda. Caaw zaaid aan u qiireysanahay, marka igu qaata insha Allah. Qiso cajiib ahna waa idin wadaa asxaabay. Asxaabay, aan ku wada salin horta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena waxay ku saabsan tahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku saabsan tahay. Gabar ayaa nooga sheekeynayso dee dhammaad ilaa iyo bilaaw. Waxaa rajeynaa dhammaantiina inaad dhegeysataan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir oo naga faa'iid channelkeena, wax badan ayaa ka faa'iideysaa insha Allah. Horey u gal, hore haddaa nala joogtane like-ta noo saar. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan la joogaaga. Wixii fikrad ahna commentiga noogu soo qoray insha Allah dhammaantiina. Jazaaka Allahu khayran. Maanta iyo qisadeena, qisadan gabar abaaya ka sheekeysa. Abaaya waxay dhahday: waxaan ahay gabar, kadibna waxaa is aroosnay dhahday wiil wanaagsan ayaa is aroosnay tiri. Alxamdulilaah. Wiilkii markaa is aroosnay dhahday, wiilka wuxuu i dejiyay dhahday horta reerkiisa, familkiisa, saa u taqaaniinba, guri weynay leeyihiin uu dhehe. Gurigii familka cidooda ayaa liisoo dhex dejiyey. Odagayga wuxuu ka shaqeeyaa dhahday dowladdu u shaqeeyaa, markaasayto mishaar fiicanna wuu qaataa. Anigana waxaa ahay tiri gabar oo macalimad ah, iskoolka dowladda ka shaqeyso ayaan ahay dhahday markaan is arooseynabo. Kadib waxaa dhacday guriga markaa imaaday shaqadeyda, marka odagayga wuxuu u dhahay: dhib ma lahan, haddaa shaqeynaysid oo shaqadaad inaad shaqeysid aad rabtid waa adiga, haddaadan rabin oo aad leedahay maxaa la dhihi jiray reerkeyga dhaqanaane, adee kuu taala, aniga kaama hor istaagayo micnihii horumarkaaga ani saas miya? Haa, haye waayaan ku dhahay. Ani waxaan ku madax adeega dhahday inaa shaqaysto bes. Odagayga mishaar fiican uu qaadanaya dhahday, maxaa la dhihi jiray, biilkiisa saa baxsanayay, anigana iskoolkeyga ayaan ka shaqaysanayay. Marka waxaana la degan gabar walaashiis isagoo isaga ka weyn, guri ila deganay dhahday dumaashidey. Dumaashidey waxay dhahday markasta marka waxay isku daydaa, waxay leedahay: haa, maa ka hartid iskoolkan baas, shaqada ma iska daysid, ilma dhalaysaa, ilmahaaga kuu baahan, reerkaaga ku rabo, maa iska dhaaf, ilmana iima joogay dhahday. Walaali waxaa ku dhahay: ilma hadda may joogaan? Waa may. Marka imaadaanne waa arkaynaa, haddana maana waa shaqaysanaya dhahday, alihi ali shaqadeeda ma iska dhaafaayey. Mar walba waxay isku daydi dumaashidey dhahday inay dhagar ii maleegto. Anigana qof daacad oo lilaahi ahaa, wax walba sirteeda u sheegan jiray, wax walba u sheegan jiray. Heer waxay gaartay walaalkeed inay igu dirdirto, ay dhahdo: naagtaaneyto shaqaynays maxaa waryaa, maa ka reebtid shaqada, shaqadaas aan shaqeynay inay ka xuntay dhahday. Anoon ilmo dhalin bayba igu bilowday calaacalkaas iyo qaylidaas. Kadib waxaa dhacday dhahday marka dambe, alxamdulilaah, Ilaahay laba oolaad igu arsaaqay, wiil iyo gabara dhale. Markaan dhalay dhahday wiilkay gabadheeda marka ii weyna, midna 5 jir, midna 3 jir oo maraayo, waxaan geystay iskoolkii aniga aa ka shaqeynaya ayaan geeyey dhahday ilmahayga. Iskoolkii markaan geystay, lacagteyda marka odagayga biilka, maadaama isagu biilkii asagaa bixiyo, reerka wixii loo baa asagaa bixiyo, markaaseyto lacag fiican uu qaataa. Aniga marka anaa kuu soo haray lacagta ku shaqeynaya dhahday, aniga lacagteeda bangiyaa dhigtaa. Marka dumaashideeda way ogtay lacagta inaa bangiga dhigto, waana u sheegay, waxna kama qaran, sababta ah.
Iyada laakiin balaayo ii maleegaysaa, ani laakiin saas uma ihi, daacadaan iska ahay. Wixii oo ani aan sheeg sameynay dhan si daacada uga sheegay, wax aan ka qarinaya malahan. Bas gabadheeda yar waxay dhahday markii dambe iskoolka aan dhiganayay ani maadaama aan ka shaqeynay waa ka saaray, iskool high ah oo quality oo fiican oo nidaam leh oo maasha Allah ah oo lacagtiisa ay qaali ay tahay ayaan geystay gabadheyda dhahday. Markaan geystay dumaashadii wixii aragtay kadib heer waxay gaartay, maxaa la dhihi jiray, inay ku dhahdo ninkan lacag naagtan lacagta ka soo qaad ama meesha ka reeb. Maalin dambe waxay dhahday odagayga ii imaaday, wuxuu dhahay sawjadeedii waxaan rabaa lacag $3,500 inaa i deymisid. Marka waxay dhahday aniga waxaa ogaaday inay islaantan waxaasoo dhanba ay ka dambeyso. Waxaa ku dhahay waxaan kuu sheegay maxaa ku fali lacagta? Wuxuu dhahay gabadha walaashay wiilkeeda bixi rabo ayaan rabaa inaan ku diro, maadaama aan diyaaradii wixii aan oga bixiyaa inooligii. Walaal waxaan kuu sheega haa, aniga waxaan ku dhahay dhahday lacag aan bixinayo malahan, gabadhaana lacag aan siinayo Ilaahay uuntay wiilkeed ma jirto. Sababtaas u dhahay maxaa way dhahday gabadhaan hooyadeed boosay leedahay, lacagay haystaan sodohdeed tir, lacag la'aan maaha, lacag u haystaan, marka deensata hooyadeed dadkeeda marka lacagteeda la deyminaya dhahday. Ani waa diiday dhahday, mayaan dhahay lacagteyda ma siinayi. Bes waxaa dhacday markii dambe asagii markaas aan ku dhahay inuu dhexdiin anaa ku jiro, walaalay lacagta inaad deymisaa lagaa rabaa bababa. Naagtaana jaanis raadinaysa waxay ku tiri haa naag hadda saan dhahayso adi lacagta adi ninkeeda ee lacagta kuu diiday, waryaa ani koob biyo ma isiini. Baahila ninkii soo dirdirtay, ninkii walaashiis warkeedu qaatay. Markaasaa wuxuu dhahay abaa waxaan kuu sheegaa haa, saacadan laga bilaabo shaqo dhan ma aadaysid. Anigaa haayaan dhahay dhahdo shaqadeedana waa aadaa tiri, lacag ani aan leeyahay fartaniga masaare mana siinayo walaasha. Wax kale ma aragtaa ilmahaygana waa ahay anaa korsanayo, wareer maba jiro meeshan. Sheekada maraysu dhahay ani adi ma wada joogeyno, joogitaan waa nooga kaa dhamaatay, sababtoo shaqada waa ka hare, lacagta keema diino, shaqadaas waa ka joogi ama mahano biil iyo waxaan bixinaya ma lahan adigana. Meesha xujaa ka bilaabatay dhahday. Ani waxaa tiri labada ilmaha kaxaystay waa iska baxay gurigooda iska tagaba. Bes iskoolka warkiis waa dhammaaday. Waxaan galay stress bilowday, laakiin liima furin. Waa carood guri hooyo iska aaday, 6 bilooda guri hooyaday joogay dhahday, nus doolar u yar biil liima siiyo. Heer waxaan gaaray gabadheeda iskoolkeeda aan wadi waay, iskoolkii aan ka bixiyay, gabadhii iskoolkeed kale aan kusoo celiyay, dowladda aan kusoo celiyay. Ilaahu beerka aan bildan waxaa sameeyay dhahday lacagtii aan ku guray awana bangigi inaad dib u cuno, sababto ilmihii waa rafaadayan sooma ilma biil la siin waxba la siinayn waay. Inaa ilmahaygii dib ugu noqdo biilkayga rabaa wixii ama dhiganay ilmihii ku masruufta ku biilsa. 6da bilood iskoolkii gambisaan bilaa bil heblow fasax, bil heblays fasax, bil markii dambe shaqada dhan waa liiga kansalabo. Waxaa la waxaan kuu sheegaa shaqa ma rabtid walaalay, noo kal maalin bil bil fasaxa qaad, bil kale ilaa 6 bilood aad maraysaa ma soo socotid aa layidhahdaa. Shaqadii sidaa liiga kansala, shaqa la'aan ay igu dhacday dhahday. Bal fiiri khasaaradaas dumaashada gabadhan u geysatay. Gurigeyga waa kasoo tagay dhahday, odagayga biil inuu isii wadid walaashiisu la saftay, halihii akoonka iigu jirna waa cunay dhahday. Bal fiiri adi ilmahayga maadaama baa ma fiirsan karaa, waa mayo ku qasbanaad inaa cuno, waa cunay dhahday. Markaas stress qaaday dhahday, murug qaaday, waxaan sameynaya male. Abaa marka dambe waxaa dhacday in la dhaho gabadhaneeto laisku keen soo celini asaga, maadaama aan isfurinbo xanaaqi nagu dhex jiray dhexdeena la gale. Marka dambe waxaa la gabadhaa soo noqosaa aqli maha, ilmaha ku haysaa, ilmaha fiirso. Wuu asaga uu ii imaaday marka dambe uu i raali geliyey. Xaaskaygii iga raali noqo, way iga noqotay, walaashay iga aqli badisay, dhibkan idaa geysta inaan ku dhaho ku fura gurigan iga aad iyo waxaas inaan ku dhaho idaa ka dambeysay. Dib dambe kuma dhahay, raali noqo, soo bax guriga kusoo noqo. Waa iska soo baxay dhahday, gurigeyga imaaday. Guriga markaa imaaday ayaa waxaa dhacday, sababtoo ninkaas shaqadii isagana sidii hore ma ahan. Ilmihii gabadheeda iskoolkii hore kan dowladda kaas kale ka fiicnaa oo lacagta eh kaasay rabtaa. Waxay dhihi mar walba oyna cunugta way weynaata hadda. Waxay leedahay dowladda ma rabi, iskoolkan rafaadkiisii buuqiisi ma rabi, kaasaa raba. Kaasay la qabsatay deganaashada iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii wixii la qabsatay gabadhan gabadheeda dhahday. Kii marka lacagtiis uma awoodi, asagana ma awoodo. Markii wuu ogaaday sababto ah.
Gabadha markay shaqaysanayso wax walbaan ka dibiraaya dhahday, qayb waxa u baahdaan ka gadanaya lacagtaas, waxay oo inta kale biilkeed, maadaama waxa kale u baxsanay. Laakiin bini aadan aata biilka uguma filnaanay, soo maahan? Biilku siiyo waxba kuma tarayso, wax walba u baahan kartaa, wixii iskaga dibiraysa. Hadda wixii dhan asaga kusoo foorareen, asaga wixii ma awoodo. Markii uu ogaado walaashiisna sharqol u dhigtay gabadhaneeto ay ku dirayso bes. Markaas wuxuu dheh, iga raali noqo, shaqaan haddaa rabto waa kuu raadinaa, adigana raadso bes, shaqadaada raadso walaale, shaqadaada ku noqo, raali noqo, fidna dhan walaashay ka dambeysay. Hadda kadib siraheen dab dambe qof bini'aadam wax uma sheegayno dheh. Lacagti maalintii ma ogeed dheh, 3000 waan ku degdego dheh, aan deemiyo dheh, ilaa ay abtinoo liima siin. Wiilkeeda wuu shaqeeyaa dheh, walaashay wadankii wuu u tagay, wuu u shaqeey, ku shilin farta ligama saarin, waa ina fadhisaa guriga joogtaa weli bes. Markaa guri imaado waxay igu dhahday, waa qurux badnaatinaya, maxaa la dhihi jiray, shaqada maxaa ku falaysaabo, gurigaaga ku fiicantahay, gurigaaga iska joog. Intaas way ugu jeesjeesaysa maadaama shaqada laiga fiijiyey, lacagta iga dhamaatay, waa jeesjees adi damba kama gelin shibleen ka dhahay dhahday. Shaqa gabdho saaxiibay soo waceen, iskool intaa jir, iskoolka oo fiicanaa jir, soo baco oo maasha Allah eh, kaale tag bal shaqa kasoo raadso meeshaa tag. Iskoolka waxay isku xujeynaya nabadoon iyo waxaas. Kadib waxay dhaheen warqadaha wax iga qada, anaa kuusoo kiikaleenayna. Haye, kadib waxaan bilaabay tiri salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan 100 jeer yoomiyan akhriyo, salaatuleyl aan tukado mar walba, maalin kastana 100 jeer 100 aan akhrin jiray salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrin jiray tiri, maalin walba akhrin jiray, waa akhrin jiray, waa saa u akhrina iskool intaas ay tiri ma fariisanay tiri, iskool inta ka tag, meel walba raadi, macalimada ahayd ma gabadha, meel kastaa shaqa ka raadsaday dhahday. Meeshan waxaa la dhahaa waa la buuxaa, macalimo hadda ma u baahni, saan waay saas siduu ahay aan u waday tiri istikfaarta. 6 bilood markii la gaaray, kuwii maalintii ugu xujeynayeen nabadoon iyo waxaas ayaa isoo waceen dhahday. Alalow, haye imow, waa lagu waxaa lagu diyaar, waa lagu aqbalay, alxamdulilah tiri, waa lii aqbalay. Iskoolka sidii aan ku bilaabay. Markaan bilaabay tiri, kan dowladda mishaarka aan ka qaadanayay saddex jibbaarkiisaan bishi qaataba, maasha Allah, allaahuma laka alxamdu walaka shukru way dhahday, ilaah ku xamdi wallahi ku shukriya dhahday. Saddex jibaarkiisaan qaatay, nolosha dhan waa ii degtay, alxamdulilah, deganaasho, naxariis, waxaan farxad aan dareemay tiri horta markaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lacagna intaasaaba helay bay dhahday. Shaqada aan bilaabay, gabadheeda iskoolkii aan ka bixiyey ka calacalaysay, kii kalaan geystay oo lacagta ahaay aan geystay tiri. Markaan geystay, alxamdulilah, bay dumaashi way bilowday, waryaa shalaa booqi qayli ku jirtay naagta dhan meesheeda ka miysatay, shaqadii bilowday, maxaa shaqada naagta aadis maa ka reebsad, waryaa shaqada naagta ilmaheed ma haysato, asaga tuu mar ogyimaano he. Marka aan waxaan ku ballanay inaan guri maadaama family abada degannahay, dhuusadii yeerto waa la maqlay cidan, inaan aamusno, ani lacagta aan ku shaqeynana loo sheegin, oo asagana dhaho walaale. Marka dambe shib loo ka dhihi jiray walaashiis waa qaylini, haa naagta maa la hadashid, shaqada maa ka reebtid, saan waaye. Marka asaga wuxuu ku dhihi jiray, walaal shaqo fiican, lacag fiican kuma shaqeyso, wax yar lee ku shaqeysaa, wax yarna way iskaga baahan taho, qoftan waxay u baratay inay shaqeyso, weligeed ay shaqeyn jirtay, shaqadii la qabsatay, guri joog ma u baran, markaa iska shaqeysta faraha ka qaata, ani saas faraha uga qaadee buu dhahay dhahday. Bes abaahiile wax ii maleegaysay dhahday, ilaahay saa u baryay tiri. Markaa salli nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinay dhahday, ilaahaan baryay anigane mar walba, ilaah waxaan sharta ii maleegaysa, rabbi raxmaano bedel kheyr qabo ilaah iiga dhig, iyada balaayo ii maleegaysa, laakiin ani ilaahu kheyr iigu bedel. Waa run, marmar waxaa shar anaga u maleyn ilaahay kheyr kaa dhig, sababtoo iskuulka markii lasoo saaray dhahday gabadhan sharay u maleynaysay, hadda saddex jibaar lacagaa looga dhigay, fiiri kheyra ilaahay meesha ugu bedelabo, alxamdulilah dhahday. Sidee ku shaqaysanayaa. Qisadaas quruxda badan ayaa idinla soo wadaagay. Marka asxaabtayda, haddii gabadhaneet walaasheen qisada la soo wadaagtay, marka qof walba balaayo mise qof wax uma maleego, Ilaahay subxaana watacaala ayaa joogo, asagaana weyn oo waaxid ah, qof walba wuxuu geystay waa laga jaasinaa, soo maaha? Marka asxaabay, qisadan halkaas ku eg tahay insha Allah. Qiso qurux badan oo maasha Allah waa. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iidaan. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka walbo insha Allah. Fi amaanillah, intaa kulmi doona fiidiyoon fiidiyo lamid, waxaa idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye.